Wasaaradda gaashaandhigga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saartay waxay tafaasiil kaga bixisay dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Sool tan iyo bishii Februari ee sanadkan. War-saxaafadeedkan oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa lagu sheegay in qarankan lagu soo duulay weeraro aan kala joogsi lahayn iyo howlgallo joogto ah oo lagu doonayo in lagu khalkhalgeliyo xasiloonida madaqada, waxaana howlgalladaasi fulinaya baa lagu yidhi isbahaysi ka kooban ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kooxaha argagixisada ah, maleeshiyaadkii Laascaanood iyo askartii Soomaaliya ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. War-saxaafadeedku waxa uu tilmaamay in isbahaysigaasi ay si badheer ah u beegsadeen ciidamada qaranka ee ku sugan xuduudaha gobolka Sool iyo magaalooyin kala duwan oo ay Laascaanood ka mid tahay. Warko waxaa intaasi raaciyey in lasoo xaqiijiyey in ciidanka badda ee Puntland oo magacooda loo soo gaabiyo PMPF, islamarkaana ay Imaaraadku u tababareen la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo burcadbadeeda ee ka howlgala deegaanada Puntland ee Soomaaliya, ay hadda ku biireen isbahaysigaasi iyagoo qaatay dirays ka duwan kii lagu yaqaanay si ay u qariyaan ujeedooyinka runta. Waxayna ciidamadaasi wataan, ayuu warku sheegay, 12 baabuur oo Land Cruiser ah, iyagoo qorshahoodu yahay in ay sii huriyaan colaada ka taagan magaalada Laascaanood. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland waxa ay iftiimisay in Imaaraadka iyo Somaliland uu ka dhexeeyo xidhiir soo jireen ah oo isugu jira arrimo ganacsi, nabadgelyo iyo mid horumarineed. Waxaanay Somaliland sheegtay inay ka xun tahay in ciidankii uu Imaaraadku u maalgeliyey maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ay hadda ku howlan yihiin sidii ay u wiqi lahaayeen nabadgelyada Somaliland. Waxaa kaloo Somaliland ay xustay inay ka walaacsan tahay in colaada ka taagan magaalada Laascaanood ay ka qayb galeen ciidamo kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, kuwaasi oo Maraykanku u tababaray la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda, balse hadda ku howlan weeraro ka dhan ah Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland war-saxaafadeedkan ay maanta soo saartay waxay saaxiibadeeda iyo beesha caalamkaba u caddaysay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si hagar la-aan ah u gudatay waajibaadkii saaran, islamarkaana iyada oo aanay Somaliland raalli ka ahayn ay ciidamadeeda kala baxday magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedku waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland ay aqbashay dhexdhexaadintii ay waday dowladda Itoobiya, inkastoo wax laga xumaado ay tahay in maleeshiyaadka ku sugan magaalada Laascaanood aanay qaadan dhexdhexaadintaasi iyo baaqyadii ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedku waxau intaasi ku daraya inay Somaliland samaysay dadaalo badan oo arrintan ay wax kaga qabanayso, hase yeeshee taas beddelkeeda ay wajahayso weeraro aan kala joogsi lahayn oo keenay in magaalada Laascaanood ay qabsadaan kooxo argagixisada ah iyo isbahaysiga cusubi. Gebagabadii waxa war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhiggu caddeeyey in Somaliland aanay ka waaman doonin inay isdifaacdo si ay u joojiso colaadaasi, waxaanay beesha caalamka u soo jeedisay inay cambaareeyaan ficilada ay wadaan isbahaysigan burburinaya nabadda deegaanadaasi, islamarkaasina ay Somaliland ku taageeraan dadaalka ay ugu jirto soo celinta nabadda iyo xasiloonida magaalada Laascaanood.